Hay'adda Reputation Poll International waxay soo bandhigtay liiska 100-ka qof ee ugu sumcadda badan qaaradda Afrika sanadkii 2022-kii dhammaaday. Shaqsiyaadka 100-ka ah ee hay'addu soo bandhigtay waxay isugu jiraan madax dowladeed, siyaasiyiin, shaqsiyaad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, waxbarashada, ganacsiga iyo madadaalada. Shaqsiyaadkaasi waxaa ka mid ah Sacdiye Xaaji Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxayna hay'addu sheegtay shuruudaha shaqsiyaadkaasi lagu doortay inay tahay daacadnimada, saameynta bulshada ay ku leeyihiin iyo sida bulshada ay uga dhex muuqdaan. Shaqsiyaadka kale ee liiska lagu soo daray ee kasoo jeeda dalka Kenya waxaa kamid ah Aamina Maxamed Jibriil, wasiirkii hore arrimaha dibadda Kenya, Marti oo ah haweeneydii kaliya u tartantay jagada madaxweyne ku-xigeen ee dalkaasi Kenya. Dalka Itoobiya waxaa liiska 100-ka ugu sumcadda badnaa Afrika ku jiray madaxweynaha dalkaasi Itoobiya, wasiirka caafimaadka Itoobiya iyo wasiirka horumarinta arrimaha dibadda Itoobiya. Shaqsiyaadkaasi waxaa kale oo kamid ahaa kuwo lagu soo xushay sumcadda ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin iyo nolosha bulshooyinka qaaradda Afrika isbeddelka ku keenay, islamarkaana shaqo abuur iyo ganacsiyo dad badan noloshooda bedelay sameeyay. Ujeedka laga leeyahay liiska ay soo saartay hay'addu waxaa lagu sheegay in la aqoonsaday islamarkaana laga markhaati kaco shaqsiyaadkaasi 100-ka ah saameynta wanaagsan ay ku yeesheen qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kaleba sanadkii tegay. Soomaaliya oo liiska ugu jirta Sacdiye Xaaji Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu soo doortay dhanka hogaanka siyaasadeed, waxaana si gaar ah ugu muteysatay inay tahay haweeneydii ugu horeysay oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ka noqota Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana bulshada dhexdeeda si weyn uga muuqatay. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.